Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Asalaamu calaykum ardayay. Waxaynu bilaabanaynaa waa maadadeennii cilmiga bulsho, gaar ahaan cutubka saddexaad oo aynu kaga hadli doonno khayraadka dabiiciga ah ee dunida. Khayraadka dabiiciga ah ee dunida muxuu yahay? Marka hore, khayraadka dabiiciga ee dunidu waa makaaniyaadka ama waxyaabaha asaasiga ah ee markaasi Ilaahay uu dhigay markaasi kownka oo la doonayo inay markaasi maxay ay aadamuhu ka faa'iidaystaan. Khayraadka dabiiciga ee dunidu haddaba maxaynu ku define garaynayna haddii lagu idhaahdo qeex? Waa shay kaste oo dadku isticmaalo kana faa'iidaystaan oo dabiici ah. Marka lagu idhaahdo dabiici, waxaa ka maqnaanaya inay bani aadamkii ay ku sameeyaan faragelin. Waa aniga xagga hoose aynu ku qornay, dadku ma abuuraan khayraadka dabiiciga ah, laakiin way ka faa'iidaystaan. Yaa abuura? Allah abuura markaa khayraadka dabiiciga ah oo waddan walba ama markaas Ilaahay isagaa ku galadaysta dadku, laakiin way ka faa'iidaystaan oo keliya. Haddaba khayraadka dabiiciga waxaa ka mid ah, number one, waa biyaha, tamarta dabaysha, waa saliidda dhulka laga qodo, ilayska qoraxda iyo dhuxul dhagaxda. Dhulka carasanka ah markaynu ka sheekaynayno waa dhulka wanaagsan isla markaana ku habboon amaba ku fiican in wax laga beerto. Maxaynu ku qeexaynaa dhulka carasanka ahi? Waa meel aada ugu habboon waxbeerista. Sidaa darteed waxa uu ka mid yahay waxyaalaha ugu muhiimsan dunida. Waay, beerashada dalaga cuntada ayayna ugu xiga ciwaan kale, waa beerashada dalaga cuntada. Waa maxay beerashada dalaga cuntadu? Haddaba beerashada dalaga cuntadu waxa ay ka mid tahay waxqabadyada ugu daada weyn uguna waxtarka badan ee uu aadamuhu ka qabsado adduunka korkiisa intuu joogo. Waxaana u sabab ah iyadoo ay ujeeddadeedu ahayd in lala soo baxo cunto la quuto. Dalaga laga maarmaanka ah waxa uu inta badan noqdaa waa firiley. Dalaga firileyda markaynu ka hadlayno way badan yihiin. Waxaa ka mid ah heedda, waxaa ka mid ah geleyda, waxaa ka mid ah araabikida, waxaa sidoo kale ka mid ah waxyaaba badan baa ka mid ah. Markaa kuwa aas-aasiga ayaynu bal inagu isha ku qaban doonaa. Saddexdan baa haddaba ugu muhiimsan oo dunidu aada u quudataa. Marka lagu weydiiyo saddexda ugu badan, saddexda dalag ee virileyda ee adduunku quuto waxa ay kala yihiin, waa kuwa ugu badan waa geleyda oo sidoo kale loo yaqaano araabikida, bariiska iyo qamadida. Geleydaynu aynu marka hore ka hadli doonaa amaba araabikida, hadba sidaad markaasi u taqaano. Geleydu waa firiley dherarkeedu gaadho ilaa iyo 1 mitir iyo badh. Waxa ay leedahay jirid dheer, caleemo dhaadheer oo balballaadhan, sida sawirkaba markaasi maxay kaaga muuqata, ardayow. Waxaa jira noocyo kala duwan oo geleyda oo ay mid walbaaba qabatintay xaaladaha cimilo ee degaankeeda. Noocyada geley, noocyada ka midka geleyda waxaa ka mida qaar ku baxa 90 maalmood, oo waxaa halkaa lagu yaro kala markaasi duwayaa xaggii bixitaanka. Midi waxay ku baxdaa 90 maalmood, nooc ku baxaa jira. Waxaa iyaguna jira markaasi maxay nooc ku baxaa 200oo markaasi maalmood ku baxa baa jira. Noocyada geleyda ka midkaa ayaa jira iyagu oo u adkaysta abaarta iyo biyo yarida. Qaar kalena waxa ay ku baxaan qoyaan badan.
Noocyada geleyda ka midka ah ayaa ku fiican dhulka markaa jooggiisu hooseeyo, sida geleyda ka baxda bariga Maraykanka oo kale, halka noocyo kale ay ka baxaan dhulka uu jooggiisu sarreeyo, sida geleyda ka baxda dalka Bayru ee koonfur qaaradda Amerika dhaca. Xaaladaha ku habboon ee geleydu ku baxdo waxaa ka mid ah xaaladaha aynu dul istaagaynaa. Waa xaaladaha la doonayo inaad ardayow qaybto, waana xaaladaha lagu weydiin doono hadhow toole. Kow, xaaladda koowaad ee ay geleydu u baahan tahay si ay u baxdo waxaa ka mid ah muddada bixitaanka oo u dhaxaysa 150 ilaa iyo 200 oo maalmood, heerkul maalmeed u dhexeeya 20 centigrade ilaa iyo 25 centigrade. Heerkulka habeenkii waa in aanu ka hooseynin 15 degree ama 15 degree. Marka roob sannadeed u dhexeeya 620 milimitir ilaa iyo 1000 milimitir. Inta markaa weliba xilliga bixitaanka ama xilliga uu da-ayo markaa waa in roob intaa leega heshaa. Marka xilli qalalan oo ay qoraxdu jirto oo ay ku bislaato, waayo waxay dee u baahan tahay xasiiddu inay bislaato. Sidaa darteed sabuulka ama naaska xasiiddu si uu u bislaado waa inuu markaasi uu helaa xilli qalalan oo qoyaanaan ahayn. Carro aan biyo fadhiisin lahayn waa in sidoo kale iyaduna waa laga maarmaan ba u tahay, waayo carradu haddii ay biyuhu aada u fadhiyaan inta badan geleydu waxay ka qaadaa markaa hagaas bay ka qaadaa ama koritaankeegii bay waxyeelaysaa. Sidaa awgeed waa inay markaasi heshaa carro aan biyo fadhiisin lahayn. Geleyda adduunka ka baxda badankeeda waxa ay ka baxdaa dhulalka diiran ee loolalka dhexe, gaar ahaan bariga Maraykanka iyo bariga Argentiin ayay ka baxdaa. Marka geleyda aad waxay ugu habboon tahay, waad arkaysaa, waxa weeyaan maxay? Waa dhulalka diiran ee loolalka dhexe ayay ka baxdaa, gaar ahaan Maraykanka iyo bariga Argentina. Geleyda ka baxda labada dal, markaa waa Maraykanka iyo Argentine, waxaa la siiyaa looda, oo ujeeddada ugu weyn ee u isticmaalaan ama ujeeddada ugu weyn ee iyagu ay u beertaanba waxay tahay inay siiyaan looda. Laakiin tan laga beero Koonfur America, Africa iyo Asia waxaa quuta aadamiga. 45% geleyda laga beero adduunka waxaa soo saara dalka Maraykanka. Geleyda waxaa kale oo si xoog leh looga beeraa dalalka Argentiin, Yurub, Shiinaha, Brazil, Indiya iyo Indonesiya iyo Masar. Markaa kuwaasi waa dalal markaasi kale oo iyaguna soo saara, laakiin qodobkaad isha ku qaban doontaa waxa weeye geleyda waxaa ugu badan oo 45% soo saara waxa weeyaan waa dalka Maraykanka. Waayo, waxaynu haddana dul istaagi doonaa waa bariiska. Weli firileydii baynu ku jirnaa. Markaa bariisku waxa uu si fiican uga baxaa meelaha qoyan ee diiran ee hela roobabka mansuunta ee kulaaleyda ah. Waxaa kale oo ka mid ah meelaha bariiska laga beerto Masar iyo koonfurta California, dhulalkaasi oo leh biyo ku filan, waayo bariisku wuxuu u baahan yahay, waynu arki doonaaye, biyo aad u fara badan. Waxaa jira laba nooc oo ah bariiska la beerto. Laba nooc baynu u qaybinaynaa bariiska markaasi la beerto. Kow waa nooca qalaylka ku baxa iyo nooca biyo fadhiisiga ku baxa. Markaynu weliba dul istaagno nooca biyo fadhiisiga ku baxa, waxaa aada ugu habboon in laga beero meelaha webiyada ah hareerahooga iyo meelaha durdurada ah ee markaasi biyaha ku filan leh. Xaaladaha ku habboon ee uu bariisku ku baxo waxaa ka mid ah waa kuwaynu lahayn waa inu ardaygu isha aada u saara ama aad markaasi aad markaasi ugu fiiro gaara ugu yeelata. Xilliga bixitaanka oo ah 5 bilood. Waxaan kaleynu odhan karnaa halkaa waa xilliga uu ku baxayo markaa ama cimrigiisa markaa xilliga bixitaanka ee uu bislaanayo geedku. Heerkul ugu yaraan gaadhaya 21 degree oo Celsius. Roob sannadeed ka badan 2000 oo milimitir kana yarayn 1200 oo milimitir oo daa weliba xilliga bixitaanka. Dhul siman oo carradiisu biyo qabatin leedahay, oo halkaa markaynu dul istaagno dhul siman oo carradiisu biyo qabatin leedahay, waxaa kaa baxaya dhulka tuura tuuraha leh.
Waayo dhulkaa waxyaabaha loo diidaya waxaa ka mid ah inay biyihii oo kale markaasi maxay ay speedkooga xawaaraha, waayo meelba meesha ka sarreysa dee xawaaraha biyaha ama biyuhu socodkay ku soconayaan baa badanaya, biyihii way ku dhaafayaan, caro badan oo nafaqala kaa soo maydhmaysa. Sidaa awgeed waa inuu noqdaa uun dhul siman oo caradiisu markaasi biyo qabatin leedahay oo aan biyahana sii daynin, xilli qalalan oo qoraxdu jirto oo uu ku bislaado ayaa iyaduna laga maarmaana. Carro hodan ah oo dhoobay ah, biyahana ceshata. Markaan leenahay carro dhoobay ah, dee carrooyinku waa saddex nooc inta badan. Waa carrada loo yaqaano markaasi silt oo ah carrada bataaxa, carrada loo yaqaano markaasi clay oo ah carra dhoobeydan hadda aynu ka hadlayno, iyo carrada loo yaqaano sand oo ah niista. Markaa bariisku wuxuu aada ugu habboon yahay in laga beero amaba uu ku baxo carrada loo yaqaano dhoobeyda oo ah tayslaydka inoogu jirta. 80% bariiska la cuno adduunka wuxuu ka yimaadaa qaaradda Eshiya. Meelaha ugu muhiimsan ee laga beero bariiska waxaa haddaba ka mid ah, waa meelaha aadka uu bariisku markaasi maxay muhiimka ugu yahay in laga beero ama dunidaba markaasi uu ka baxo bariisku, waa godanta webiga Yangtze ee Shiinaha, caradhiga webiga Ganges ee Hindiya iyo Bangaladesh, caradhiga webiga Cas ee Vietnam, caradhiga webiga Irrawaddy ee Burma ama Barma, caradhiga webiga Mekong oo Cambodia ka mid ah, xeebta carasanka ee Jaban iyo Indonesiya. Waa meelaha markaasi labadaa isu khaldin, waa meelaha ugu muhiimsan ee laga beero bariiska, meelaha ugu muhiimsan ee laga beero wey meelahan. Waxyaabaha loo raaciyay haddaba caradhiga webiga inta badan waad arkaysaa mid walba waxa badi waa caradhigaa ku qoran. Webigu socodkiisa meelaha uu inta badan ku dhammaystiro waxa uu dhigaa carrooyin fara badan oo nafaqa leh. Carrooyinkaa nafaqada leh ayaa u wanaagsan in looga faa'iideeyo bariiska. Marka gobollada ka baxsan qaaradda Asia ee laga soo saaro bariiska waxaa ka mid ah caradhiga xeebta u dhow ee Mississippi, koonfurta California, godonta Po ee waqooyiga Talyaaniga, caradhiga webiga Nile ee Masar, qayb ka mida marka qayb ka mida New South Wales ee markaasi Australia. Waa meelahan, waa meelaha kale ama gobollada ka baxsan qaaradda Asia ee laga beero bariiska, laakiin meelaha ugu muhiimsan waa halka aynu soo tilmaannay. Waxaynu weli ku guda jirnaa waxa weeye waa dalagii firileyda ahaa. Waxaynu soo qaadanay inoogu horreeyey waa geleydii, waxaa kaleynu soo qaadanay waa bariiskii, waxaa haddana inoo qoran waa qamadida. Qamadidu waa cuntada daruuriga ah ee uu quuto dadka ku nool gobollada loolalka dhexe ee adduunku. Gobollada inta badan loolalka dhexe dadka ku nool ayaa aad u quuta markaasi qamadida uguna badan. Waxa kale oo ay cunto daruuri ama lagama maarmaana u tahay dadka ku nool waqooyiga dalka Hindiya, Bakistan iyo sidoo kale Bakistan. Qamadida waxaa laga beeraa dhowr cimilo oo kala duwan. Gobollada muhiimkaa ee qamadida ganacsiga ah waxaa laga soo saaraa loolalka u dhexeeya. Dee dunida waxaa jira waddamada qaarkood soo saara qamadi ay markaasi dhoofiyaan oo ay markaasi ganacsi ahaan ay u isticmaalaan. Waddamada haddaba waxaynu tilmaamaynaa loolalka ay dhacaan. Waaye loolalka haddaba loolalkoogu waxay u dhexeeyaan 30 digrii oo waqooyi ah iyo 30 iyo 40 digrii oo waqooyiya, 25 koonfura iyo 40 koonfura. Halkaasi waa 40, cafwan, 40 ba halkaasi weeye, 40 koonfur iyo 25 markaasi koonfura. Loolalkaasi waddamada inta badan beeraa waxay u beeraan qamadida waa ganacsi ahaan. Waxaa jira laba nooc oo qamadida ka mid ah haddaba oo in halkan ku arki doono. Waa qamadida guga baxda. Qamadida guga baxda marka lagu leeyahay, ereyga markaasi guga ayaa markaasi waxaa loo siiyey waa qamadida la beero uun xilliga markaasi guga ah. Waxaa la beeraa guga meelaha hela jiilaalka aad u qabow. Iyo talabaad oo ah qamadida jiilaalka baxda, waxa dayrtii laga beeraa meelaha hela jiilaalka dhexdhexaadka. Ayadana magacun baa la siiyey jiilaalka, xilligase la beelayaa waa dayrtii oo ka mid a markaas xilliyada markaa jiilaalka. Marka labada qaybood baynu qaybinay, waa qamadida guga baxda iyo qamadida jiilaalka baxda. Waxyaabaha qamadida laga sameeyo waxaa ka mid ah waa roodhida, daqiiqda, Iyo baastada oo kalea laga sameeya. Marka qamadidu waxay ku baxdaa xaaladaha soo socda ama xaaladaha ay u baahan tahay qamadidu si ay u baxdo: xilli bixitaan oo aan ka yarayn 3 bilood. Heer kulka xilliga bixitaanku waa inuu u dhexeeyaa 15 digrii ilaa iyo 21 digrii oo Celsius. Roob sannadeed aada u sarreeya oo aan ka yarayn 380 milimitir ilaa iyo 900 milimitir. Marka xilli qoraxeedka diiran oo qallalan oo ay ku bislaato qamadidu ayay sidoo kale laga maarmaan ah oo ay u baahan tahay. Carasan u qabata rayska, qaadanna karta biyaha. Halkaa laba isa saaran. Carradu waa inay isla markaa ay leedahay rays, sidoo kale waa inay qaadan kartaa markaasi biyahana, waa inay qaadan kartaa carradu oo ay noqotaa carro biyaha markaa qaadanaysa oo markaasi haysanaysa. Dhul siman oo sahla isticmaalka farsamada casriga ah sida cagacagafyada, oo dhulku waa noqdaa dhul siman oo u suurtogelaya markaa qalabkii ama makaanigii lagaga shaqaynayo. 70% qamadida laga beeray adduunka waxay ka baxdaa waqooyiga Maraykanka, Canada, Yurub, Ukraine, Australia, Argentiin iyo Shiinaha. Beer khudrad ganacsi. Markaynu ciwaanka eegno beer khudrad ganacsi, waxaa loo jeedaa inta badan meelaha khudradda laga soo saaro sida midhaha oo kale waxaa loo adeegsadaa ganacsi. Sidaa awgeed baa loo leeyahay beer khudrad ganacsi. Haddaba beer khudrad ganacsi ayaynu eegi doonaa. Waxa uu noqday mid ganacsi gal ah oo lacag badan laga helo, waayo waxyaabaha ugu fudud ee waxa weeyaan markaa la beero khudraddu laga helo markaasi lacag badan laga helo. Waxa kale oo kordhay khudradda iyo midhaha si xoog leh loogu baahan yahay oo baahida marba dee magaalooyinka jirta. Beeraleyda beerta midhaha ganacsiga waxay u baahan yihiin inay degaan meelo aan ka fogeyn sariibadaha iyo magaalooyinka. Halkaa waxaad arkaysaa in inta badan maadaama sabab waxa qodobkaa loo soo qaatay in beeraleydu markaasi maxay ay degaan markaasi meelaha u dhow dhow markaas sariibadaha iyo magaalooyinka. Waxyaabahan waa waxyaaba waxay u badan yihiin inta badan cash crops la yidhahdo qurmi karaa oo markaa si deg dega markaasi maxay markaa waxay u baahan yihin iyagu suuqii markaaba inay gaadhaan. Sababta awgeed baa loo leeyahy waa inaynay ka fogaanin. Markaa haddii ay highway ama waddo fiican oo markaaba ay gaadhsiin karayaan ay leeyihiinna, waxa weeyaan aad bay u fiicanta. Beerista dalaga miiqleyda. Beerista dalaga miiqleyda ayaynu ayadana isdul istaagi doonaa. Ereyga miiqley, miiqleyda markaynu dul istaagno, waa dalaga inta badan laga sameeyo markaasi dharka laga sameeyo, isla markaana laga dheeho dunta laga soo saaro. Waayo dadkii hore waxa ay dharka ka samaysan jireen caleemo, caws, maydhax, saanta iyo haragga xoolaha markaa waqtiyadii hore. Maanta waxay dharka laga sameeyaa dun dadsamee ah oo loo yaqaano synthetic. Waa dadsamee markaa. Synthetic waa macnaheegu waa dadsamee. Kuwa dadsameega haddaba waxaa ka mid ah oo dunta dadsameega waa nayloonka iyo titroonka. Dharka macmalkaa waxaa lagu sameeyaa warshad, laakiin dharkii hore gacanta ayaa lagu samayn jiray. Noocyada miiqleyda saddex midun bay noqdaan miiqleydu: qaar ka yimaada geed sida cudbiga oo kale, xayawaan iyo cayayaan. Qaar markaa suufka iyo xariirta oo kale waxay ka yimaadaan markaasi xayawaanka iyo cayayaanka ka yimaadaan. Miiqleyda dadsameega ah waa nayloonka iyo titroonka ama titron. Beerista cudbiga, bal geedka cudbiga la yidhaha baynu eegi doonaa iyo qaabka markaasi loo beero ama looga faa'iideysto. Markaa faa'iidooyinku leeyihin waynu arki doonaa. Cudbigu waxa uu ka mid yahay geedaha miiqleyda dabiiciga ah ee la beero. Cudbiga waxaa laga sameeyaa miiqyo kala duwan oo laga dhigo dharka la xidho. Dherarka geedka cudbigu waxa uu gaadhaa 1 mitir iyo badh ayuu dherarkiisu gaadhaa ka hor inta aanu ubaxaysanin. Dharka laga sameeyo cudbigu waxa uu celiyaa dhaxanta, oo dharka inta badan dunta ah ee culus weeye. Xilliga kulaalahana jidhka kuma dhego. Cudbiga waxaa lagu kala qaybiyaa inta uu leegyahay dherarka miiqu, oo haddii aynu isnaano qaybi, laba qaybood baynu qaybini inagoo u eegeyna dherarka markaasi dunta. Halkaasay nooga muuqataana Marka miiqa cudbiga la kala jiido, haddii uu dherarku ka yar yahay 3 sentimitir, waxaa la yidhaahdaa waa dungaab. Haddii uu ka batana waxaa la yidhaahdaa waa dundheer. Xaaladaha uu ku baxo geedka cudbigahi, waxa uu ku baxaa amaba uu u baahan yahay ama markaasi muddadiisoo kale ay noqonaysaa 20 maalmood xilliga bixitaankiisu, heerkul gaadhaya ilaa iyo 21 digrii oo Celsius ah oo aan barafna ku dhicin, roob sannadeed u dhexeeya 500 oo milimitir ilaa iyo 1000 milimitir, ama waraab u dhigma haddii la heli karo waraab oo isagana markaa intaa u dhiganta, iyadana waa uu ku bixi karaa. Marka qorax aada u kulul xilliga uu ubaxa samaynayo weliba iyo marka uu furmaayaba, xilli qalalan oo lagu gooyo cudbiga, carro hodan ah oo qoto dheer oo ay ku jiraan maadooyin badan oo organic ahi. Marka lagu leeyahay organic waa waxyaabaha markaasi maxay ka yimaada waxa nool, isla markaana carrada lagu nafaqeeyo. Carradana waa inay gunteedu ay dheer tahay. Marka shaqaale ku filan xilliga shaqaalaynta iyo goynta cudbiga labadaba, cudbiga marka la goynayo, sidoo kale markaa haddii waraabka oo kale loo adeegsanayo xilliga la waraabinayo, waa in la helaa shaqaale ku filan. Dalka Maraykanka ayaa ugu horeeya beerista cudbiga, waxaana laga beeraa gobollada koonfur bari ee Maraykanka, waxaana gobolkaa lagu magacaaba waa gobol aada u soo saara markaasi cudbiga. Waa diilinka cudbiga ayaa lagu magacaabaa. Waa gobolka koonfur bari ee Maraykanka ee aadka u soo saara markaa cudbiga. Dalalka kale ee soo saara cudbiga waxaa ka mid ah Hindiya, Bakistan, Shiinaha, Masar, Mexico iyo Brazil. Waxaynu eegi doonaa bal xariirta ayaynu eegi doonaa iyadana. Xariirtu waa miiq uu sameeyo dirxi lagu magacaabo dirxi xariireed. Waa noole dirxigu, isla markaa waa dirxiga sameeya xariirta, waxaana lagu magacaabaa dirxi xariireed. Marka uu dirxigu ku jiro xilliga uu yar yahay ee meertadiisa nololeed, ayuu afka ka soo saaraa dun xariir ah oo gaadhaysa 1 mayl. 1 mayl markaynu idhaahno mitir ahaan waxay noqonaysaa ku dhowaad 1 mitir iyo 1.6 mitir bay noqonaysaa. Marka kadibna duntaa xariirta ayaa si taxadir leh loo duubaa. Dirxiga sameeya xariirta waxaa la siiyaa caleemaha geedaha inta badan loo yaqaano melberiga ama tuudka geedka loo yaqaano. Labadaa geed ayuu dirxigaasi aada u jecel yahay si uu markaasi u sameeyo xariirta. Dirxiga sameeya xariirta waxa uu ka kooban yahay meelaha geedka tuudka uu ka baxo. Wuxuu markaa aada ugu habboon yahay baa looga jeedaa markaa, ama uu aada ugu tarmaa meelaha uu ka baxo geedka loo yaqaano tuudka oo uu aada u jecel yahay, waana dhulka leh cimilada badda dhexe, meelahaasi oo ay jiilaaladu gaagaaban yihiin oo ay dhexdhexaad yihiin, xagaaguna waa kulayl. Waxaanu leeyahay roob sannadeed gaadhaya 500 oo milimitir. Si loo ururiyo xariirta shaqada ugu warshadda loo geeyo, miiqyada jilicda san ee xariirta ayaa dib laysugu soohaa dhowr miiq si ay u xoogeystaan oo aanay u go'in marka dharka laga samaynayo. Halkii duub ee xariirahi ee uu markaasi sameeyo dirxi xariireedkii sameynaya markaasi xariirtu, marka ay warshadu soohdo markaa miiqyadaasi, waxa uu noqdaa 450 mitir oo ah xariir taya leh. Waa markay 450 noqoto markaasi mitir dherarkeedu, waxaa la odhanayaa markaasi waa xariir taya leh. Marka ay 1350 mitir noqotona, waxaa la odhanayaa waa xariir aan taya lahayn. Dalalka Shiinaha, Jabaan, Thailand ayaa ah dalalka ugu horeeya wax soo saarka xariirta adduunka, iyagaa ugu horeeya adduunka soo saaridda xariirta. Waxa kale oo xariirta laga soo saaraa waqooyiga Spain iyo bariga Badda Cad ee dhexe. Xarunta kale ee soo saaridda xariirtu waa Thailand. Waay ardayday, casharkeeni maanta halkaasuu inoogu joogi doonaa. Wixii ka dambeeya insha Allah halkaasaynu ka sii wadi doonaa.
Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.